Waayahay, abwaanka ha qaato. Okay, Qaado laba qodobna inoo soo gaabi.
Waa joogaa.
Maxaa keenay waxyaalaha ka dhacaya? Ma qaladka xagga dowladdu ka yimi? Ma nidaam qolyaha kan kale oo dhinacyada tan magaranaysa Guuto Bari miyaa qaldan iyo nidaamka kan ee muslimaha ciidamada, mise xagga dowladda? Ina soo kufkufi dadka saa ugu wareejiye.
Walaal, horta Jamaalow, horta haddii indhaha la iska tuuro oo waxa weeye qofna uu magaranaysaa Deni uu si indha la'aana u taageero, Deni waa shakhsi. Puntland burburkeeda cid rabta ma leh. Puntlandna intaa waa soo jidhay, waana ka fogtaa xilligeeda lasoo aasaasay. Waxa weeye dadka joogan ayagaa ilaashada, ee Denina ma ilaaliyo, dowladna ma ilaaliso, shacabkaa ilaaliya. Marka dadku maanta dhan waxay ku galgalanayaan reer bariga Puntland burburinaya iyo dad baa ku lug darsanaya in sharciga ku tallaabsaday. Ana horta Asad Diyaano meelu ma garanaysaa uu dowlad uu uga shaqaynayana ma ogi. Waxa weeye anugu Asad Diyaanana waxa weeye gaar u taageeri maayo, Denina gaar u taageeri maayo, laakiin waxa weeye sharciyadda qofku inuusan gacanta ku qaadan. Hadduu ina Diyaano gacanta ku qaataan kasoo horjeesanaya, hadduu Deni ku qaataan kasoo horjeesanaya. Waxa weeye Denina cadaalad darra hadda laga hadlaya iyo waxyaabo yaryar. Meeshuu u socdo waa meel fog. Qofka waxa la aanan ogaanin, qofkaan yacni meel dheer wax ka arkin yaa oo meel gaaban wax walba ka fiiriya iyo dantiisa gaarka ah, dee shallayti waa u dambaysa. Maanta bari baa ka hadlaysaa dadka hadda kala qaqaybinaya reer bariga oo waxa leh Cali Saleymaan oo gaar u istaagay, Cismaan Maxamuud wey nimankaas dilaye. Cali Saleymaan keliya ma leh iyo Cismaan Maxamuud. Waxa weeye qabaa'il tiro badan baa bari degan. Qabiil kastana waxa weeye meel haddii qalad meesha ka dhacay waa in la saxaa qaladkaas oo laga hortagaa. See looga hortagi karaa laba nin oo qoryo wata oo labadiiba ay rabaan inay dagaal ridaan oo Denina uusan dhaamin ninkii sharciga la yiri madaxweynaad tahay oo waddanka loo doortay? Hadduu isagu soo ordayo, dagaal ku ordayo, aan ognahay inuu hadda ciidan Mudug kasoo dumayo, waxa weeye uu soo ururinayo wixii asaga amarkiisa qaadanaya, uusan ciidankan yaroo hadda aeroboortka ku jira uusan magaalada dagaalku ugu qaadi karin nimankaas. Waxa weeye dee reer bari ma aha inay fiirsadaan. Hadday hadal wax kaga qaban waayeen, Denina hadal waxba looga qaban waayo oo wax sheeg waa looga qaban waayo, oo hadda hubkaan aa ka hadlaysaan ilaa Gaalkacyaa loogu tegey. Ninkan gurigiisa u dhacay oo hubkiisa u daatay, Gaalkacyaa loogu tegay isagoo jooga, oo waxaa lagu yiri Deniyow, waxa weeye waxaa laga cabanaya inaa hub nin leeyahay oo weliba nin halgamaayo SSDF ka mid ahaa oo Puntlandna usoo dhintay, ilaa markii ugu dambeysay xerada Xorgoble uu nafta kaga baxday oo wadnuhu ku istaagay, waxa weeye xerada dhexdeeda. Ninkaas waddanka usoo halgamay hubkiisii isagu uu lahaa oo weliba Puntland u shaqeynayo, oo hub dowladeed isaguusan ahayn, hub isagu naftiisa uu lahaa ahayd oo dhaxal ahayd, hubkii gurigii oo ku jira oo xataa bannaan online qof gurigiisa hubka ugu jira de waa yani meel aamina ku jira, yani foodana isbaarana meel ma dhigan, meel wax kalena ma sameynin. Hub sharci darra ah oo dagaal lagu wadana ma ahayn, hub wuxuu ahaa guri ku jira. Hubkii sidaas ahaa Deni wuxuu soo istaagay waxa weeye xoog miyaa sheeganaysaa haddaa idinsiin waayo? Maya, annagu xoog sheegan mayne, waxa weye hubka yaganas waan la hadli doonaa, waxa weeye wadahadal baan geli doonaa. Wadahadalkaasna waa tii hore oo BMBF uu ku sameeyey, waxa weeye oo looga samray oo la iska daayay, faraha looga qaaday. Qofka maaragtay haddii waxaan wax kala aqoon oo ma garanaysaa xabadda wax ku leenaha, xabad baa wax lagu tusaa. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf aan ogeyn 2002dii Boosaaso inuu weerar kusoo qaaday isagoo sharci waqtigii ka dhammaaday oo sharciyada aan haysan, oo reer bari intay midoobeen ay iska saareen, bannaanka iskaga saareen. Reer barina waa dadka Puntland ilaaliya oo Puntland ay ku dhisan tahay. Dadka kaloo hadda lexjeclaada sheeganayo Mudug iyo meelaha kale jooga, waxaan leeyahay horta Puntlandta la sheego waa bari. Magacaan Puntlandna bari buu ka yimi. Waxa weye dadkan kalena waa nagula daarteen, waa waxbay nala dhiseen, laakiin waxa weye dhaqaalana kama soo baxo. Dekedaasaa la biishaa iyo airportada wax
Maalintaa reer maalintaa Cabdullaahi Yusuf oo dulmi ku soco soo kuma taageersanayn oo dulmi kuma taageersanayn. Maantana soo ina Diyaana dulmi kuma taageersanayn. Aduu mar Soomaali baa taageeraysa.
Maya,
Maanta Dhibi baan buu qoolabe.
War dulmi waxaan ku dulmi kuma taageersanay, waa iska soo cayriyey.
Adigu maalintaasna Cabdullaahi baa daba ordaysa, maanta ina Diyaana miya masaasa?
War maya.
War Cabdullaahi Yusuf anaa iska soo saaray.
Maalinta dhibi baa Dhibi, dhibi, dhibi.
Anaa iska soo saaray Cabdullaahi Yuusuf oo sharciyaddii ku soo celiyey, oo waxa weeye markuu tegey oo Mudug aaday uu Dabadeedna ciidan soo urursaday Garowe, waatuu haddana soo weeraray oo ninkii la doortay uu soo cayrsaday. Ninkii la doortay baa muddo sanada joogay meesha. Ninkii la doortayna markuu sharciga qaadan waaye oo si dhaqan xun uu u shaqeeyeyna, dee waxaan idhi Cabdullaahi Yusufkii baa la qaatay, soo celiya asaga. Isagii baanu ku soo celinay waddanka. Waxa weeye Puntlandna markaas
Waayahay, soo kufi soo kufi, dad badan baa ku sugaye.
Marka waxa weeye dadka Puntland lexjeclada gaarka ka sheeganaya, lexjeclada ugu weyn dadka kale oo canshuur bixiyaasha oo dhaqaalaha ugu badan haysta beri bay joogaan. Waxa weeye dadka kale waxa weeye askar weeye, askar u ahaada Puntland.
Waayahay, soo kufi.
Waxa weeye sharcigana askarka ahaada.
Waayahay. Waayahay, waxaan siin doonaa bal Cabdicasiiskaasaan siin doonaa walow dhowr goor iyo
Casiis anaa ku xiga, sharci waa waardiysanayaa dadka la soco.
Labadaa nin baa kaa horreeya hadda, odagu ma hadlin, waa aamusay, abwaanku ma hadlin.
Maya. Muuse hadeeru yimaadeen adeer macaane.
Muuse ma labada ka sarreeyaan sheegay, labada ka sarreeya, abwaanka iyo Caliga maxaan ku dhahaa?
Waaye.
Waar bal Cumar oo balgalban saaxiib, waa isfahmi doonaa. War horta Dhalinyaro.
Laadheer. Laadheer dhalay wuu isiiyey Jamaalow ilaadeerkay baa taan. Horta waxaan rabaa inaan raaligelin bixiyo dadka hoos jooga dhinaca dhan mudaharaad bay garaacaya, waxaas uma jawaabo. Cumar waa gaangeyster gaa. Marka waxaan doonaya horta inaan caawa raaligelin aan bixiyaan doonayaa oo dadka reer bariga oo loo gafay si guud iyo si gaar ahaanba inaan raaligelin bixiyaan doonaya.
Cumar, hal su'aalaan ku weydiiyo: gabayga maxaa u bedeshay, gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud oo adiga Mareexaan u siisay?
Oo
Ee gabayga niyo Cumar iyo Cismaan iyo haddii Ciise kala caroodaan uu reer Khalafka iyo markay isdagaaleen Ciise Riyoole SSDF ciidankooda uu ku
Maya, gabaygaas
nin Mareexaan xataa hadduu gabaygaas qaato uu bedelo waa deelqaaf dee.
maya gabaygaa nicis Maya, gabayga nicis nin waxaa iskale nin waxaa iskale Mareexaana iskale gabaygaa
Waa
Maya, xataa hadduu gabayga bedelo waa gabay deelqaaf soo ma noqonayo dhanka dhaqanka
sheegaysiina waa
Dhib ma leh, bal u kaadi.
marka
Maya, waa gabay sax. Ilaa waxaa rabtaa gabayga inaa ku ceshaa ala firiidsana ala munaafaqsana ala munaafaqsana. Waa ku fahmi. Marka inaan raaligelin baa bixinaya. Horta caawa shan gool oo darandooriya baan Jamaalow adiga iyo gruubka ay ka dhaliyey. Gruubka markaa raaligelina waa bixinayaa. Puntland inaa kala gura ma doonayo. Hal gool oo ka midana dib kuu xasuusinaya si aad dadka sharaftooda iyo ciisigooda iyo karaamadooda aad u ilaalisid, maadaama aad tahay walaalkay, maadaama aad tahay in adeerkay, maadaama ayla dhiig iyo dhaqan tahay. Dhiiqada aad ku jirtid adiga dadkan inaa hal mid gool dib kuu xasuusiya raba. Ma jecel dadka inaa kala guro. Waxaan ku yidhi, waxaad tiraahda hubaana laka booday, waxaad tiri warshadaana laka fiiqday, waxaad tiri solar baana laka qaatay, waxaad tiri haddana waxaad leedahay wiil, laba wiiloo Cismaan Maxamuudoo ishaysto oo midna madaxweyne Puntland yahay, midna waxa weeye oo warqad baadila ku soconayo, baan waxaan daba ordayaa oo daba cararayaa ina Diyaano.
Horta aniga maxaa igu
War muudgal in adeerow, raaligelin baa bixinaa, muudgal adeer.
Ma jacaylkaaga adiga igu khasbaysaa?
Waay, muudgal fiiri.
Maya, ma sida adigu u aragto, adigu u aragto.
In adeerow muud Ilaahay baa kugu dhaarshada. Muud Bay adigu tayada wadanaya, hadhowd ka jawaab tayada wadanaya.
Adigu ma sidaad u aragtay igu khasbaysaa aniga?
Okay, marka miyaynaan sharaftiinnii, magaciinnii, tulnimadiinnii, laandheernimadiinnii, qabiilkiinnii miyaynaan ceebayn ininkoo Cali Saleemaan sheeganaya, Cabdiraxiin Saleemaan sheeganaya, Cali Jibraahil sheeganaya iyo kuwa kaloo badan, inaad tidhaahdaan waxaanu cadaalad ka raadinaynaa wiil meel fadhiya oo sharciga laga qaaday oo aan sharci ku fadhiyin oo aeroboorkii waa duqaynayaa baan cadaalad ka raadinayaa, oo haddana laba nin ilmo adeera ah sheema iyo in adeer eragaas dib ku xusani. Marka raaligelin baa bixinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay Cali Saleemaan, Cabdiraxiin Saleemaan, nimankii la oran jiray ii sheegay degi Uufayn degi jiray, maxay ahay? War ii sheegay Uufayn ka degi jiray. Cali Jibraahiil waa madaxdii Daarood, waa tii Kablalax, waa tii Harti, waa tii Majeerteen, waa laandheerahay.
Horta hal midaan kaa codsanaa, dadka soo kala baro oo gobolka tag oo fahan horta.
Dhamaysta, muudgal.
Dadkaanaad la hadlayso waa dadka meesha lagu hardamayo degan oo maatadoodii taalo iyo maalkooda.
Muudgal waa kaa Muudgal waa dadka waa dadkaa jilicsanaa.
Markaa leedahay qof baa raacaysaa, qofna waa ka tege. Ayaga eeryadooday nabadgelyo u rabaan inaan waxba ka dhicin.
Hadalkaan War waxa ka jilicsan.
Ciddii kusoo duulaysana inay iska celiyaan bay rabaan.
Cumar, waxaa samaysaa Cumar waqtiga xoogaa noo soo Waa isfahmaynaa.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri.
Reer Puntlandba ma ahane.
Inaan fiiri, waxa weeye dadkaas aan soo tiriyey iyo qabiilooyinka aan soo tiriyey waa birlabka Majeerteen, waa madaxda Majeerteen, waa cuqaasha Majeerteen. Haddii dulmi iyo cadaalad darre ay jirtana, wadada loo mara way yaqaanaan. Hadday wadada loo mara ay waayaanna, si xoogay bay ku raadsadaan, laakiin ma hoos fadhiistaan mana aadaan.
Wiil isbaara meel u taalo ma aadaan, mana hoos fadhiistaan Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ama Cali Saleebaan ama Dashiishe. Niman hoos fadhiista mooyaane, waa niman qiyamkooda iyo sharaftooda iyo magacooda waxaas uu ka wen yahay. Hadday dagaalamayaan iyagoo Cali Saleebaan ama Cali Jibraahiila ama Cabdiraxiin Saleebaan ay dagaalamaan, hadday nabad doonayaan ayagoo duubay doonaan, waa madaxdayadii waana sharaftayadii. Laakiin caawa ereyada tan waa kuugu talagalay, Jamaalow, adiga iyo kuwa halkan kuu yimaada. Waxaan ugu talagalay inaad tolkiin iyo jifidiina iyo magaciina iyo raaskiina aad magacooda iyo sharaftooda aad ku cayaaraysid. Intaasaan ugu talagalay, ma ahayn asagufiyo, laakiin inaad
Haye, okay. Cumar, soo fir marka.
Inaad tolkay kala guro ma jeceli, mana jeceli, waana difaaca. Wax kastana aniga waxa igala weyn igalana horeysa qiyam ele anigu jiritaanka Puntland. Maanta warqadda uu soo saarayna
Jiritaanka Deni.
Maanta warqadda uu soo saarayna waxay nagu tahay cambaar reer Puntland oo dhan wejiga kaga taala. Nin taliyaa oo ciidan haysta inuu yidhaha aeroboorkii waxba kama soo degi horta ma uu samayn karo, laakiin waxaas inta warxuma tashiila, inta foolxumadaabaa qaada. Midna waa kuu sheegaya, xumaanta saddex baa lagu nihiya, saddex baa xumaanta lagu nihiya diiniya. Xumaanta gacan baa lagu nihiyaa. Haddaad gacan ku nihin weydana af baa lagu nihiya. Haddaad af ku nihin weydana waa laga tagaa, qalbigana waa laga nimcada. Marka idinka weyni ka tegayaa meesha tan xumaan iyo Puntland kala takeeda iyo tolkiin, weliba jifidiina inaad jaa'ifaysaan baad qolkan usoo furatay, waanad ku jaa'ifaynaysaa. Adiguna waxaa isleedahay xaq u raadi tolkaa, ha ceebayna.
Waayahay Cumar,
Ha ceebayn tolka. Cali Saleeba waa niman laandheera, waa baarqabo. Marka sheeb iyo
Cumar, hal su'aal baan ku weydiinaya, ha bixin, ha cararin.
Soona soona sug
Warkaas.
Su'aalaha naga daa Muuse.
Warna waa idinka sii tagay labada ilade waxbaa ay weydiin. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis, waa imudiga.
Cumarow, ha tegin.
Cabdicasiis, waa ku siinaya walaal, sug, waa ku siinaya walaal, wax yar baan dhahayaa, sug wareer horta dee waa ka Wareer sug waa ku siinaya Galmud, waa ku siinaya.
Maya, inaade waa ku raacinaya, waa ku raacinaya niyo. Hadda waa ku raacinaya.
Cumarow, hadal intaa tiraahdo.
Wani waa see camal dii.
Maya, waa ku siinaya walaal, qodob baan dhahayaa, sug. Cumarow, intaa hadal tiraahdo, Cumarow, horta inaad boodo oo tiraahdo waxbaan goolkaa dhaliyo tiraahdo maa yujuus. Aniguna nin lagu cabsi geliyo hebel baa istaba taagtay, hebel baa istaba yeedhay, Cumar anigu maahe. Cumar, maalintaynu doodaynay halkan ka doodaynay bil ka hor bay ahayd oo aad lahayd waa reer bari, hubkaa laga qaadayaa, waa la laynayaa, waa lala dirirayaa. Ina diyaan arrintaydu ciidankaas meesha murankiisu ma ool. Anuu nin banaankaa degay baan ah. Cumar markaa boose soo gelayay, anigu keligay baan ahaa, qayb jifi ka mida baan ahaa, Calisaan ka mida baan ahaa oo Dani bidhiji laysku qabanayay. Maantana sidii oo kale wey, Calisaan dhan hub kama maqnaya, waa jifi ka mid oo Ismaaciil Cali weliba Bahur laba dhaho, iyagaana Deni kula diriraya hadduu hubkii keeni waayo. Marka ha isku toosin, hana isku kabin. Haddiise ay aragti midba laga wada noqdo, adeer, waxba kuma jira, waa dad isku gobola wey. Waxaas marka excuse ma noqonayso. Qaado Cabdicasiisow, waxaas aniga laguma ahi dadka loo magaranaysa.
Haye, okay. Horta niyow Jamaalow, waa ku salaamayaa saaxiib, inay garanayso waa filayaa. Horta waxaa wax badan baa ka hadasheen, hoosna waa joogay, haddeerna kor waa joogay. Niyahow, anigu laba qodob keliya ka hadlaya, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Puntland iyo xaaladeeda iyo mataqaanaa systemka Puntland iyo waxa khaldamay iyo sharciyada lagu tuntay, horta waxaanu ka hadli maayo. Laba meel baa ka fiirinaya. Horta niyahow, Puntland haddii 98-dii la aasaasay, dee qabiilaha lagu aasaasay, maanta waxay maraysaa 2024 bay maraysaa, waa qadar 27 sano ah. Heerkii maraysana dee waa aragtaan in laba jifiyood, laba nin oo laba shan oday kala tirsada baa maanta nidaamkii dawliga ahaa systemkii ku ciyaaraya, ama Deni ha noqdo ama Nidian ha noqdo. Anigu marka xaalad qabiil baan ka eegaya. Maanta markaa nin Cali Saleebaan ah oo cawliyahana ahay, waxaa jirta duruuf iyo dan aanu ka simannahay wiilka Cali Jibraahiil, wiilka Ugaar Saleebaan, wiilka Dishiishe iyo wiilka Cali Saleebaanba. Inaad yar Puntland BSF Security Force waabay dowlad ahayd, dowladda guda jiro, dadkoo dhan ciidan ka yihiin.
Puntland lagu ku dhaarato maanta. Laakiin maxay tahay? Waa inaa isweydiisaa. Maanta waa jabhad reer leeyihiin weeye. Caawadaa maanta haddii wiil Dishiishe ah uu xabad ku rido wiil Cismaan Maxamuud ah ama magaalo Cismaan Maxamuud ah, deegaan Cismaan Maxamuud uu xabad ka rido, BSF iyadoo magacii dowladda wadata, iyadoo mataqaanaa wax walba xaruntaa joogto oo magaca dowladda wax ku qaadata, bay si qabaliyana ula safanaysaa reerkeeda. Waayo BSF maanta waxaa ku haray waa niman Cismaan Maxamuud ah, waa wiilal mataqaanaa aabahooda aaminsan waxaa kan inay iyagu leeyihiin. Sideedaba horta Siciidani anugu maanta waxaan kula safanahay, anugu maantadaas Siciidani baa la safanahay, waa sababeynaya. Marka Siciidani 5 sano ka hor buu imaaday. Waxaa kan maanta baa Dhulbaantay reer Geesoodii annagu maana aqoon, shalay baanu baran, waana sii joogi doonaa ilaa iyo 4 sano dambe iyo 5 bilood meelahaas u hartay. Maalintay xilkaasu ka dhammaado, horta baha Dhulbaantay kula joogi mayso. East Africa xoolaheedii geysay, wixii ay dhacay ka waa dhacday, wixii sii dhici doontana waa dhacaysaa. Ganacsigeedii iyo hantideedana waxay la tegaysaa waddamadaas. BSF maxay kaga duwan tahay Siciidani? BSF waa niman ilaalinaya sharafkii Cismaan Maxamuud oo si jabhadana u tababaran oo mataqaanaa khatar ku ah reer kastoo gobolkan dega. Hadday
Waxaan rabaa marka inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadda sugde, waa ku dhammaynayaa.
Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu maantay Siciidani waxaan kula safanaya Siciidani inuu wax walba aniga qaatay waa ogahay Siciidani, laakiin maanta Puntland markaa isbarbar dhigo, Siciidani 5 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi tagayo waa ogahay. Laakiin BSF haddaa maanta difaaco ayna halkaa iigu sii jirto, waa abeese halkaa iigu sii jirta.
Way, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ugaar Suleymaanna waa fahamsan yahay, wiilka Dishishana waa fahamsan yahay, wiilka Cali Jibrailna waa fahamsan yahay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiguna inaa fahantaa lagaa rabaa. Waa ku salaamaya. Iyo weydii.
Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Maya, ii badaa iyaga. Haddaa saa u sheegayso ay ciidan yihiin reeraha, way agaasime uu uga dhigay sharciga ah Siciid Cabdilaahi Deni, taasi miyayna qalad ahayn? Miyaana qalad uu Siciid Cabdilaahi gale ahayn shalay haddiiba saa u sheegayso ay yihiin, inagoo ognahay waxa weeye jini kasta inuu ku jiro reerbaha u badnaadeena, sow haddana agaasime ka tirsan agaasimayaasha Puntland oo weliba amniga ah maamul Siciid Cabdilaahi Deni dib ugu magacraabin